Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay saameynta koronkorta ayaxa, isagoona sheegay in deegaano badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland uu kusoo labakacliyey koronkortii ayaxu, isagoona sheegay ka wasaarad ahaan in ay diyaar u yihiin ka hortaga koronkortaasi.
Sidaad ogtihiin, 2019-kii bishii lixaad geyga Somaliland waxaa ku habsaday ayaxa oo runtii ah aafo qaran. Ilaa 2019-kii bishii lixaad ilaa 2021-kii oo maanta aynu ku jirno bishii shanaad wuu haystaa ayaxaasi geyga Somaliland. Waxaase Ilaahay mahadiya, iyadoo Wasaaradda Horumarinta Beeruhu gudanaysa waajibaadka dastuuriga ee ay u xilsaaran tahay ee uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan dadaal dheeriya oo runtii awooddeeda intii awooddeeda ahayd aanu dadaalnay oo aanu garabna ka helnay hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha wada shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso hay-adda cunnada adduunyada ee FAO iyo USAID oo fadhigeegu yahay iyadna Maraykan, oo naga caawiyey runtii sanadkii hore 2020-ka ilaa shan diyaaradood oo muddo 8 bilooda joogay dalka Somaliland, magaalada caasimadda Hargeysa madaarkeega, oo aanu kula dagaalamayna runtii ayaxa ku habsaday dalka. Sidaa darteed diyaaradahaasi waxay shan, afar kontaraadkii baa naga dhammaaday, way noqdeen. Hal diyaarad baa iminka noo shaqaynaysa, laba diyaaradoodna waxay kala imanayaan, midna maanta imanaysaa, midna Sabtida. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland ee beeraleyda ah, meel kastood ku aragtaan dhibaatooyinka ayaxa, waxaad ogaataan in Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay u igman tahay in wixii awooddeeda ay la dagaalanto, iyadoo runtii iminka meelaha uu ka jiro ay kow ka tahay xeebaha gobolka Awdal iyo xeebaha gobolka Saaxil iyo Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne iyo waqooyiga gobolka Togdheer iyo Agabar iyo Xeego. Intaas waxa weeye inta maalmahan ayaxu aad uga dilaacay. Agabar iyo Xeego waxaanu ka cabsi qabnaa inay koronkortu mar labaad ka dilaacdo, iyadoo runtii aynu isgarab wadno buufintii oo baabuurtii iyo diyaaradihii iyo dhallinyartii u tababarnayd ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo sida qalabka lagu buufiyo ayaxa ee ay ku gaashaaman yihiin, muxuu ahaay, haamaha ay dhabarka ku qaadaan haysitaan. Waxaa kaloo iyaduna aan hawsha ka wadnaa dhinaca la yidhaahdo kantaroolka. Waxa weye kantaroolkuna markay dilaacayso, muxuu ahaay, koronkortu, waxaanu ku kantaroolnaa intayna duulin inaanu tiriish u samayno oon dhulka hoostiisa qodno, dabeedna saa loogu aaso. Waa sida caalamka oo dhan kula dagaalamo weeye. Marka waxaan shacabka ugu baaqayaa, waa aafo qaran weeye, qarankuna meel buu ka soo wada jeedaa, xukuumadda iyo muxuu ahaaye shacabba, laakiin waanu dadaalaynaa. Shacabkuna waa inay ogaadaan in dadaalkaa dheeriga ee badan ee socdaa uu yahay waajib qaran oo annagana saaran.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.